Waxaan kula wadaagayaa, daawada, shan qodob oo tilmaamaya faa'iidada riyadu u leedahay nolosheenna. Qodobka koowaad waxa weeye, waxay dhiirigelinaysaa inaynu sameyno ficil, taking action, take action, yani action inaad qaadatid oo samaysid. Riyooyinku waxay ku siinayaan ujeedo, waxayna kuu kaxaynayaan inaad ficil qaado maalin kasta si aad uga dhabaysid riyadaas. Qodobka labaad ee muhiim u tahay riyooyinku waxa weeye, riyadu waxay kor u qaadaa hal abuurka, creativity-ga. Markaad ku riyoonayso wax weyn, maskaxdaadu waxay sahminaysaa habab hal abuur leh oo lagu gaari karo yoolalkaas. Qodobka saddexaad waxa weeye, riyadu waxay dhistaa adkaysiga ama patience-ga, waxa loo yaqaan dulqaad. Qof waxaa noqonaysaa dulqaad leh. Riyooyinka dhabtahay way ku sii wadaan, way ku riixaan xataa marka waddadu ay adkaato. Qodobka afraad waxa weeye, riyadu waxay wanaajisaa caafimaadkeena dhimirka, waayo riyooyinku waxay huriyaan rajada iyo wanaagga nolosheena. Waxaad dareemi farxad markaad xaqiijiso mid ka mid a riyooyinka raadacinaysa. Qodobka shanaad waxa weeye ka gudbidda suurtagalka. Riyooyinka waaweyn waxay ku riixaan meel ka baxsan xadkaaga, xataa tabartaada meel ka baxsan, taasoo kuu ogolaanaysa inaad ogaato hibooyinkaaga qarsoon. Ugu dambeyn, daawade, riyadaadu waa qorshaha mustaqbalkaaga. Maanta bilow inaad dhisto.